Banaanbax looga soo horjeeda xirnaanshaha wadooyinka ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalintii labaad ka socdo banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah darawalada gaadiidleyda BLka ee ka howlgasha wadooyinka ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxani ay dhigayaan gaadiidleyda ayaa si gaar ah uga socda isgoyska Kilomitir 4, isgoyska 14-ka Oktoobar iyo wadooyin kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona wadada ku xiray dhagaxaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda BLka ayaa sheegay inay ka cabanayaan lacag dheeraad ah oo lagu soo rogay iyo xirnaanshaha wadooyinka caasimada Soomaaliya. Sidoo kale gaadiidleyda BLka ee maalintii labaad banaanbax ka wada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in banaanbaxani ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay cadaalad ay ka helayaan.
Naga fura jidka. Baarlamaanka waxaan ku codsanaynaa sensa sharuudlaan inay jidka furaan. Hadday ammaan rabaan, jidka ha furaano, haddii kale ammaan ma helayaanbe. Seeway, salaamu calaykum.
Iyo wadooyinka oo magaalada Muqdisho oo xiran saameyn weyn iyo dhibaato badan ay nagu hayaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka dhallinyarada oo ka shaqeyda bajaajlada.
Inay waddada noo furto waan lugeynay.
Dowladdii eese marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeenna tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah. Mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawalaa ahay. Maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye. Mana qabato annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso. Tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagodee, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo. Taasna waxba uma arko.
Waxaan ahay baabuurle oo ka shaqaysa Xamarweyne. Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto, wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42-daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xiran. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inuu sii soconayo.
Saaki waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaki anagaa waddada xirnay. Waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobi iyo lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan nahay annaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan, waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay cunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo noo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliinaan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskooda wax ka sugaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aan.